بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala nooga soo warramay casharkeena aad ugu dambeeyey. Waxaanu soo gaarnay qisadii Nebiyulaahi Muuse iyo Fircoon waxyaabihii dhex maray ayaa Ilaahay nooga soo warramay oo Alla wuxuuna soo yidhi waxaanu dirnay Nebiyulaahi Muuse aayaadkayni ayaanu la dirnay iyo suldaan oo cad ayaanu la dirnay. Waxaanu ula dirnay Fircoon iyo Haamaanow dha Ilaahay iyo Qaaruun oo ru'asadii ahay. Waxayna yidhaahdeenay Nabi Muuse iyagoo tilmaamaya ay dhaheen saaxir weeye oo been badan bay yidhaahdeen. Markii waxaa weeye xaqi oo ula yimiday oo agtayna uula yimiday waxay yidhaahdeen dila nimanka waxaa weeye Nebiyulaahi Muuse rumeeyey ilmaha laga laayo wiilasha socotay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi ow dha Ilaahay ou ku dhahay raggii malo'iisa ahay daruunii iga taga ayuu dhahay, aqtul aan dile Muusaa Muuse aan dile. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi Nebiyulaahi Muuse markii risaaladii uu la yimid waxyigii Ilaahay xaggiisa uu ka yimiday mucjisooyinkii cajiibkaahi uu la yimiday, Fircoon markaas wuxuu dhahay ninkan waan dilayaa ayuu dhahay. Ilaan Fircoon ayadoo intaasna hadda Nebiyulaahi Muuse uu la yimiday haddana waxau haystaa weli saldanadiisa ayuu haystaa. Marka waxaa jirtay baa layidhi way ka reereebi jireen baa layidhi oo dilka Muuse ha dilin bay dhihi jireen. Markuu yidhahdo waa dilaaba naga daayay dhihi jireen layidhi. Nebiyulaahi Muuse marka asagoo arrimahaas haysta oo aan ka laabanaynin oo sida ugu adag yahay markuu arkay Fircoon dadkina waxaa weeye waxyaabo badan markaasi uu dareensiiyey oo mucjisooyin uu tusay, Fircoon markaasi waxau dan ou baday amase waxaa weeye uu ka dhigtay maaragtay arrin gaashaana uu ka dhiganayaa oo waxa weeye uu ka dhiganayaa walax uu ku baxsanaayo inuu markaasi Nebiyulaahi Muuse uu dilo. Sidaas ayaa markaasi waxa weeye ayuu go'aansadaa layidhi. Marka nimankan hadda Fircoon qoladiisa ahoo mala'iisa aho waxay ka diidi jireen baa layidhi Fircoon inuu dilo. Waxaa la sheegaa marka amuuro dhowra ayay ugaga reebi jireen layidhi ee hadda jacayl u qabaan laftirkoodu Nabi Muuse maynaa layidhi. Waxaa la yidhaha marka dhowr arrimoodoo waxay culummada qaar yidhaahdeen waxa ka reebi jiray dilka Fircoon inuu Muuse dilo wuxuu ahay ninka haddana Ilaahay noo sheegi doono wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna, ninkaas mu'minka ahay ayaa markaasi ka reebi jiraa layidhi. Marka wuxuu ahay saaxibu siri Fircawn uu ahay, nin Fircawn markaa sirtiisa hayuu ahay. Markaas waxaa weeye xiilo ayuu la samay jiray Fircawn oo ah markaas inuu ka reebo dilka Nebiyulaahi Muuse uu rabo inuu dilo Fircoon. Midda labaad waxaa la yidhi dilka Nebi Muuse waxay ugaga reebayeenin baa layidhi Muusey xaqiraayeen oo waxay dhahayeen war waxaas wax waxtarayo wax la dila ma dhamee, wax hadda markaasi aan annagu aan sharafteenna ku baabi'ino amba aan ku dayanna ma dhamee naga daayay dhahay Muusey xaqiraayeenaa layidhi. Oo waxay yidhahdeen saaxir laciifa weeye, dilkiisana waxaa weeye wax hadda oo soo kordhaayo ma jirto weeye. Maxaa yeele dadka waxayna leeyihiin war way dileen ninkaas, waxayna ku dileen waxay ka caajiseen sixirkiisa inay ka hor tagaan. Marka saasaana leeyahay waana la ceebayaha naga dhaafa, saasna way dhihi jireen, taasna waa laga yaabaa inuu dhaafeenaa layidhi. Midda saddexaad waxaa layidhi ayagu waxay ka baqi jireenaa layidhi Fircawn. Maxaa yeele waxay ogaadeen Fircawn haddii waxaa weeye Muuse ou caarido ka hor yimaado in markaasi waxaa weeye Fircawn nin mashquula uu noqonayo oo markaasi Fircawn oo markaasi mashquul uu noqonayo oo arrin ninku soo jeeda noqonayo ayagana waxaa weeye uusan taabanaynin. Waxaa kaloo markaasi ay uga reebi jireenaa layidhi waxay ogaayeenaa layidhi Nabi Muuse inuu ahlulxaq uu yahay, inkastayna ayagu raacaynin. Waxay marka is yidhaahdeen haddii waxaa weeye Fircawn Muuse uu banbaxo oo Nabi Muuse la dilo, Fircoon degdeg in xag rabbi looga qabanayo ayay ogaayeenaa layidhi. Markaasay waxay yidhahdeen ninkaan hanugu taabanay, hanugu taabanay yidhaahdeen. Midda kaleentood waa midda hadda aan sheegnay oo nimanka boqorrada waxaa la yidhi ama madaxda hadday waayaan baa layidhi walaxay ku mashquulaan dadka racyadaa ayay ku soo jeestaan. Nimankan marka waxay ogaayeen Fircoon haddii waxaa weeye walaxuu ku mashquulo oo murjiyo la waayo in waxaa weeye ayaga laftirkooda uu ku soo jeesanayo. Markaasay waxay rabeenaa layidhi inuu mashquulsanaado Fircoon.
Adigu Ilaahay baa ku cilmiga, laakiin culamaa'ul islaam markay baxsiyeen saasay yidhahdeen, wararkaasaa la yidhi. Marka wuxuu dhahay wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi ow dha Ilaahay, daruunii iga taga, aqtul aan dile Muuse, Muuse aan dile, walyadcu hana u yeerta Muuse rabbahu rabbigiisa u yeertow dhahay. Rabbiga uu sheegaayo ha u yeerasow iga dhiciyo. Innii anigu ayuu dhahay Fircawn akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yubadila inuu bedelo diinakum diinkiina uu bedelo. Macnaha cillada aan u dilaayo waxaa weeyow dhahay innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelo Muuse diinakum diinkiina uu bedelo. Oo cibaadada aniga diinka muxuu ka wadaa? Cibaadada aniga aad caabudaysaan ayuu idinka bedelayaa, markaasaa isaga raacaysaan. Asagiiba hadda Fircoon wuxuu ka dhigayaa cibaadada la caabudaayo ilaah laga yeeshay inay diin ay tahay, oo markaasi waxaa weeye haddii la bedelo dhibaata dadka u imaahayso. Ilaan dadka ahlubaatilkaa sidoodaba baatilkoodaa loo qurxiyey, markaasay dadka wax xaqa uga dhigayaan oo haddii la waayo markaasi la hoogaayo ayay ka dhigayaan. Maxaa yeele Ilaahay waatuu dhahay afaman zuyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana. Qofka waxaa weeye marna Ilahay waatuu dhahay zuyina lahum suu'a acmaalihim, acmaashooda xumeed ayaa loo qurxiyey, markaasay wanaag u arkeen. Qofka waxaa weeye haddii camalkiisa xun wanaag loo tusiyo waa dhibaato weyn waaye. Marka hadda diinta la bedelayo sheegaayo waa cibaadada isaga la caabudaayo, taasuu diinka dhigayaa. Hadda diinna way noqonaysaao diin waxaa la yidhaha sidiisaba wixii la raaca ayaa la yidhaha. Oo diin haddii macnaha asal luqada meesha laga soo qaatay haddii dib loogu noqdo, limaada sumiyo diinu diinan liannahu yudaayanu bimacnaa yutabac weeye. Diinto diin waxaa loogu magacaabaa layidhi waa bimacnaa yudaayanu weeye, bimacnaa yutabac waa la raacaa. Wixii la raaco oo markaasi waxaa weeye ictiqaad iyo ficil loo raaco waxay diin bay noqonayaan. Waa tiina u dhahay nabigu kamaa tadiinu tudaanu, saas ka diin yeelataa lagaga diin yeelaya. Waxyaabaha xun oo la aaminay waxay noqonayaan haddii lagu dhego oo markaasi shay la raaco oo mashruuca laga dhigto, qofka diin bay u noqonayaan, diintiisa waxaasay noqonayaan. Marka hadda asaga waxyaabahaas cibaadada isaga la caabudayo ayuu dadki diin ugaga dhigaya. Diinna waa u yihiin, maxaa yeele way raaceen. Sideedaba wixii la raacaa diin noqonaya. Dadku waxa weeye waxay u qabaan diintu inay tahay midda Ilaahay soo dejiyey ee markaas diintu waa tahay ee la garab maray. Haddii diinta la garab maro oo qofkii Ilaahay diintiisa garab maraahu diinta Ilaahay ma haysto. Waxa markaasi uu haystow ku dhaqmaayo oo isagu jecel yahay in lagu socdo diintaasaa u noqonaysa. Ee ma noqonayo mid diinta islaamka haysta oo markaasi la leeyahay diinow haystaa maaha. Diin sideedaba waxaa leeyahay wixii la raacaa diin la dhahaa, waxaan la raacaynin diin noqon maayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay iga taga ayaan aan dilay rabbigiisa u yeerto, waxaan ka baqayaa diinkiina inuu bedelo iyo wa an yudhira inuu ka daahiriyo fil arli dhulka dhexdiisa alfasaada fasaad. Bal waxaan Fircoon uu ku hadlaa u fiirso. Haddana waxaan ka baqaa u dhahay wa an yudhira inuu ka daahiriyo ou ka muujiyo fil arli dhulka dhexdiisa alfasaada fasahaad. Oo waxa weeye haddii Muuse la raaco arladan aynu joogno nabadgelyada iyo wax walba ay ka jiraan iyo barwaaqada dhibaataa ka imaanaysa, dil baa ka dhacaaya, waxyaabo badan. Ilaa hadda waxaa weeye gaaladu diinta islaamka waxay u arkaan fasahaad bay u arkaan. Ilaan ayagu ma raacsana. Gaalku waxa weeye diinta waxa u arkaa fasahaad buu arkaya. Hadallada Fircoon bal fiiri, waxa weeye waxa isagu uu wado oo kufriga ayaa wuxuu ka dhigayaa wax amni keenaya. Diintina wuxuu ka dhigayaa Ilaahay xaggiisa ka timiday wax fasahaad dhalinaya oo markaasi dil iyo kharaab iyo mashaakil iyo baaba keenaya ayuu ka dhigayaa. Maxaa yeele isagu ma rumaysno, waxa uu rumaysan yahay ayuu wanaag u arkayaa weeye. Wax kasta oo markaasi ahlubaatilna kadaalika weeye. Markii sidaas uu dhahay wa qaala Muusa, nabi Muuse waxau dhahay owdha Ilaahay qownkiisii uu ku dhahay nabiyullaahi Muuse warkii Fircoon uu maqlayaa layidhi. Markaasuu hadalka kan leeyahay wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu dhahay innii anigu cudtu waxaan migan galay birabbii rabbigayga ayaan migan galay iyo wa rabbikum idinka rabbigiinna min kulli mutakabirin mid kibir badan dhammaantiisa, midkaasoo laa yuuminu aan rumaynaynin biyowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa. Ilahay ayaan ka migan galay u dhahay. Maxaa yeele markii dhibaata ay timaado oo cadow uu kuu hanjabo waxaa la rabaa Ilaahay in laga magan galo subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahay waa magangelaysa, Ilaahay mar walba in lagu tiirsanaayaa la doonayaa. Haddii Ilaahay laga magangala Ilaahay waa ku korinaya subxaana wa tacaala. Addoonkii magangala Ilaahay waa korinayaa. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu dhahay innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbigaygaan magan galay iyo wa rabbikum rabbigiinna min kulli mutakabirin mid kibir badan dhammaantiisa, Mutakabirkaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyoomil xisaabi, xisaabka yoonkiisa. Gaalada kibirkeeda Ilaahay in laga magan galaa la doonayaa. Marka arrintu markay saas joogto, Ilaahay wuxuu u soo saaray Nebiyullaahi Muuse nin kala dooda Fircawn oo waxa weeye afhayeen u noqda ayaa Ilaahay usoo bixiyey. Marka hore ayagaas ka hor imaa jiray. Marka Ilaahay markuu magan galay Nebiyullaahi Muuse, mawlihiisa markuu magan galay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyaa layidhi qof kala dooda laciinkan kaafirkaa oo afhayeen u noqda weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalamiin waxau dhahay aali Fircawn wax mu'mina oo halkaan nin ahayn ma jirin u dhahay. Iyo markaasi imra'atu Fircawn oo Aasiya binti Masaaxamaah, iyo markaasi mu'minkii oo Nabi Muuse u dhahay ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Xadiisaa waxaa soo arooray sidiiqiintu waxaa weeye Xabiibu Najaar oo aalu Yaasiin ah, iyo mu'minu aali Fircawn oo yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Kan saddexaad waa Abubakar Sidiiq ou dhahay, asagaana ugu fadli badan weeye. Ninkaas magaciisa Ilaahay baa ku cilmila. Waxay qoraan ahlusiirada Xisqiila la dhihi jiray, qaar Samcaana la dhihi jiray ay yidhaahdeen, Ilaahaa ku cilmi leh. Arrinta markay saas joogto Ilaahay wuxuu yidhi waqaala rajulu, nin ayaa wuxuu dhahay, rajulkaasoo mu'min oo mu'min ahow dha Ilaahay, oo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, ina adeerkiisa u ah ayaa la yidhi, Ilaahaa ku cilmi leh. Rajulkaasoo yaktumu qarinaaya iimaanahu, iimaankiisa qarinaaya, iimaankiisau qarinaya layidhi. Qaar waxay yidhahdeen maya, ninkan reer Banu Israa'iilow ka mid ahay, iimaankiisau qari jiray inkastoo aali Fircawn u ahay. Si kastaba Ilaahay sida uu noo sheegaya ayaa nugu filan. Wa qaala rajulu, nin waxau dhahyow dha Ilaahay, waa la nakireeyey oo markaa saas waa uu ku keenaya inaan hadda meelna una ku caddaynin. Rajulkaasoo mu'mina oo mu'mina oo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, rajulkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa, wuxuu dhahay ataqtuluuna, ma dilaysiin reer Fircoon haddaad tihiin, rajula nin miyaad dilaysaan, an yaquula liajli an yaquula ou ku qowla daraaddeeda miyaad u dilaysaan, Rabbii rabbigaygu Allahu alla weeye. Nin yidhi rabbigaygu waa alle, ma ninkaasaad dilaysaan? Wal xaal qad xaqeeqee haddana jaa'akum uu idinla yimiday bilbayinaati, aayado cadcad oo mucjisooyna idinla yimiday, oo hadda nin keligiisa iska hadlaa uusan haynin. Waqad jaa'akum xaal uu idinla yimiday bilbayinaati, aayado cadcad uu idinla yimid, mucjisooyin daahiraad uu idinla yimiday, min rabbikum, xagga rabbigiinana uu idinkagala yimiday. Wa in yaku haddou ahaadow dhahay ninkaas kaadiban mid been sheegaaya, fa calayhi korkiisa ayaa kadibuhu beentiisa ahaatay. Hadduu been sheegaayo Ilaahay ku been abuuranayo, beentaas lararkeedu isaga ayay ku dhacaysaa. Wain yaku hadduu ahaadow dhahay kaadiban mid been sheegaaya, fa calayhi korkiisa ayaa kadibuhu beentiisa ahaatay. Wain yaku hadduu ahaada saadiqan mid run sheegaayane, yusibkum waxaa idin asiibaaya bacduladii kii barkiisa yacidukum uu idin yaboohaayo, cadaabka uu idin yaboohayo caajilaha idinku dhacayo. Wain yaku hadduu ahaaday saadiqan mid run sheegaaya, yusibkum waxaa idin asiibaaya bacduladii kii barkiisa yacidukum idin yaboohaayo. In Allaha allana laa yahdii hanuunin maayo man duul huwa isagoo musrifun mushrig ah kadaabun oo been badan. In Allaha allana laa yahdii hanuunin maayo man duul huwa isagoo musrifun mushrig ahow dhahay kadaabun oo been badan oo Ilaahay ku been abuuranayo. Yaa qoomi qoomkaygiiyow ayuu dhahay ninkii mu'minka ahay, lakum idinka ayuu idiin sugnaaday almulku mulkigii alyawma maanta, daahiriina xaalaatiin kuwa qaalib ah fil arli arlada qaalibka oo arlu Masar, adinka ayaa maanta madaxtinimada haysatiin. Yaa qoomi qoomkaygiiyow ayuu dhahay, lakum idinka ayuu idiin sugnaaday almulku mulkigii. Waxuu ka wadaa amarkiina ha fasahaadina, ba'siga Ilaahay cadaabkiisana ha u banbixina, oo ninkaan haysku dilina ayuu dhahay. Ninkaan Muuse haddaad dishaan waxa weeye balaayaa ka dhacaysa, xarbe Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid ayaa imaanaysa. Maxaa yeelay Ilaahay ambiyadiisa iyo owliyadiisa haddii la dilo ama la dhibaateeyo, Ilaahay xaggiisa ayaa xarba ka imaanaysaa. Markaas waxau u wada digayaa haddii waxa weeye ay awooddooda isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan maanta madaxtinimada iyo ay haystaan oy saas wax ku kharribaan, in mustaqbalkooda uusan fiicnaanayn. Maxaa yeele haddii awoodda aad leedahay aad u adeegsato si sharci darro ah, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa qaadaya. In badan baana la arkay awoodda haddii lagu takrifalo waxa weeye sii jiri mayso taas. Wax waxaa weeye taariikhoo horuu tegey weeye. Yaa qoomi qoomkaygiiow lakum idinka ayuu idiin sugnaadow dhahay almulku mulkigii boqortooyadii alyooma maanta, maanta idinkaa boqortooyada haysatiin. Daahiriina xaalaatiin kuwa qaaliba fil arli dhulka qaalibku ah, arlada waxaa arlu Masar weeye, Fircoon meel kale kama uusan talin.
Famankeebaa ayuu dhahay yansurunaa nooga gargaaraayo min ba'sillaahi ilaahay cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Famankeebaa yansurunaa nooga gargaaraayo ayuu dhahay min ba'sillaahi ilaahay cadaabkiisa yaa nooga gargaaraaya in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Macnaha wuxuu ka wadaa in qataltum awliyaa'ahu ilaahay awliyadiisa haddaad dishiin yaa cadaabka nooga gargaaraya. Laa naasira lanaa weye, qof noo gargaaraysa ma jirto. Markii sidaas uu dhahay mu'minkii, qaala fircawnu fircoon wuxuu yidhi maa uriikum anigu idiin ishaari maayo ilaa maakii mooyaane araa aan u ishaaraya naftayda. Wamaa ahdiikum mana idinku hanuuninaayo ilaa sabiila rashaadi hanuunka jidkiisa maahine. Qaala fircawnu fircoon wuxuu dhahay yow dha ilaahay warkii ninkaanuu soo dhex galay asagoo dadkiisi la warramaayo ayuu dhahay maa uriikum anigu idiin ishaari maayo oo idinla dooni maayo ilaa maa araa waxaa nafteyda ishaaraayo maahe. Maa ushiiru calaykum wey ilaa bimaa ushiiru bihi calaa nafsii. Waxaa nafteyda u ishaaraayo ayaan idinkana idin ishaaraya. Waxaana weye taasu qablu Muusa, waa in Muuse la dila how dhahay. Haddana wamaa ahdiikum ou dhahay anigu idinku hanuunin maayo ilaa sabiila rashaadi sawaabka jidkiisa maahine, waddada sawaabka oo toosan ayaa idinku hanuuninaya. Bal wuxuu ka hadlaa fiiri. Maa adcuukum oo ka wadaa ilaa dariiqa alhudaa hanuunka jidkiisa. Maxaa yeele qofka baadiyeysan oo mujrimkaahu waxa weeye wuxuu ku hadlaa dadka aniga ayaa waddada xaqa ah ayaan haayaa hu yidhah, waana beentiis wahay. Ilaa asaga saasay la tahay, waa dhinsan yahay. Markaasuu wuxuu ka dhigayaa inuu asagu wadda xaqa u haayo. Ilaahay baa baadilkii markaasi ayaa ugu ekeysiiyey inuu maaragtay xaq yahay, ilaan waa la halaagayaa. Wa qaala aladii kii waxau dhahay yow dha ilaahay aamana rumeeyey waa mu'minkiye, yaa qoomi qowmkaygiyow innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsanayaa mithla yoomi alaxzaabi isbahaysatadii yoomkeedii masalkeedaan idinkaga baqayaa. Innii anigu ayuu dhahay yaa qoomi qowmkaygiyow innii anigu akhaafu calaykum waxaan korkiina ugaga cabsanayaa mithla yoomi alaxzaabi axzaabihii yoomkoodii masalkiisaan idinkaga baqayaa. Macnaha waxaa weeye axzaabihii kufaarta ahaay oo baadilka isku bahaysay wuxuu ku dhacay oo kale ayaan idinkaga baqayaa. Mithla da'bi qoomi nuuxin nuux qoonkiisii caadadoodii masalkeedaan idinkaga baqayaa. Markaas laga bedelo ama bayaanba laga dhigo mithla da'bi qoomi nuuxin nuux qoonkiisi caadadoodii masalkeedaan idinkaga baqayaa. Iyo wacaadin reer caad iyo wasamuuda reer samuudow dhah iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey wixii ka dambeeyey oo kufaarahay weeye cadaabkii adduunyada lagu cadaaboo kalaan idinkaga baqayaa. Wamallaahu allana ma ahan yuriidu mid la doonaayo dulman dulmi lilcibaadi addoomanka la doonaayo. Wamallaahu alla ma ahan yuriidu mid la doonaayo dha ilaahay subxaana watacaala dulman dulmiyow dha ilaahay lilcibaadi addoomanka la doonaayo. Ilaahay addoomanka dulmi la dooni maayo, inay ayagu dhaalimiin noqdaan mooyaane ilaahay dulmi la dooni maayo. Marka waxaa weeye idinkaa dhaalimiinahu ula jeedaa. Markaas waxaa weeye dhibaato ayaa idinku dhacaysa. Warka uu sheegana hadda waa yimiday, laakiin naseexadiisa markaasi ma ogola. Wayaa qoomi qoonkayga ayuu dhahay isagoo sii hadlaaya innii anigu akhaafu calaykum korkiina waxaan ugaga baqayaa yooma tanaadi isunaadinta maalinteeda, waa yowmulqiyaamo weeye. Yooma tanaadi waxaa loogu magacaabaa layidhi waxaa badnaanaya asxaabuuljanna iyo asxaabunaar isunaadintooda, oo waataan ku soo mari jirnay suurat alacraaf weeye. Wanaadaa asxaabuuljannati asxaaba naari iyo wanaadaa asxaabu naari asxaabuuljannati waataan soo mari jirnay. Amase bilcagsi waa maaragtay waxaa weeye labadooda ayaa isu naadinaya, ahlujannana ahlunaar u naadinaya, bilcagsi ahlunaarna ahlujanna u naadinaya. Waa hadda labada aayadoon kala sheegayno. Muddahana waxaa weeye sacaado oo ahalkeeda loogu naadiyo iyo shaqaawo oo loogu naadiyo ahalkeeda weye, iyo waxyaaba badan oo imaan doono hadda kor aan soo marnay. Munaadiga markaasi bayna aljannati wanaari ka naadinaya ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxau dhahay qownkaygiiow waxaan idinkaga cabsanayaa yooma tanaadi isu naadinta maalinteeda. Yooma maalin ayaa idinkaga cabsanayaa haw dhahay tuwalluuna aad jeesanaysiin mudbiriina xaal aatiin kuwa dubur jeedinaya oo markaasi can mowqif alxisaab weeye, xisaabka mowqifkiisa aad ka jeesanaysiin oo naarta aad aadaysiin. Yooma maalin ayaa idinkaga baqaya haw dhahay tuwalluuna aad jeesanaysiin mudbiriina xaal aatiin kuwa dubur jeedinaya. Maa lakum idinma uusan sugnaaninne min Allaahi ilaahay cadaabkiisa min caasimin mid idinka dhowra. Maa lakum idinma uusan sugnaanin min Allaahi ay min cadaabillaahi wey ilaahay cadaabkiisa min caasimin mid idinka dhowra. Waman yudlilillaahu alla ruuxa oo baadiyow dhahay famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuunsho uma sugnaanin. Waman yudlilillaahu alla ruuxa oo baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin mid haadin mid hanuunsho uma sugnaanin. Qofkii ilaahay baadiyeena cid hanuunin kartaa ma jirto.
Wala wallaahi qad xaqeeqa ayuu dhahay jaa'akum waxaa idin yimiday Yuusufu nabi Yuusuf min qabl hor, qabla Muusa weeye, waa Yuusuf ibnu Yacquub weeye. Walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idin yimidow dhahay Yuusufu nabi Yuusuf min qabl hor ayuu idin yimiday, bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina ayuuna idinla yimiday. Famaa ziltum kama aydaan zuulina fii shakin shaki inaad ku sugan tihiin mimaa kii jaa'akum bihi uu idinla yimiday nabi Yuusuf, xataa idaa waktigii halaka uu halaagsamow dhintay qultum waxaad tidhaahdeen adinkoon waxba daliila aanan haysanin lan yabcasa allaahu ilaahay soo bixi maayo min bacdihi Yuusuf bacdigiisa rasuulan rasuul. Marka kama zuulina inaad Yuusufna ku kufriseen keyrkiisa inaad ku kufrinaysaan. Famaa ziltum ayuu dhahay kama aydaan zuulina fii shakin shaki inaad ku sugan tihiin mimaa kii jaa'akum uu idinla yimiday aad ugaga sugan tihiin bihi maaga nabi Yuusuf, xataa idaa waktigii halaka uu dhintay Yuusuf qultum waxaad dhahdeen waa min kayri burhaani weeye, adinkoo wax daliila iyo midna aan u fiirinaynin. Hadda ayaga markuu la khidaabayo waxyaabihii usuushooda ay sameeyeen ayuu kula khidaabuu hayaa. Lan yabcasa allaahu alla soo bixi maayo min bacdihi ayaad tidhaahdeen Yuusuf bacdigiisa rasuulan rasuul. Marka nabi Yuusufna waad ku kufriseen, intaas baad maaragtay wuxuu ka dambeeyena aad ku kufriseen. Kadaalika sidaasoo kale u dhahay misla idlaalikum weeye, kadaalika sidaasoo kale ayuu dhahay yudilulaahu alla waa baadiyeynayaa man duul huwa isaguba musrifun mushrik ah murtaabun oo shaki badan. Man duul huwa isaguba musrifun mushrik ah murtaabun oo shaki badan, oo wixii markaasi waxa weeye bayinaadahoo aayadahu arkay ku kufrinaaya Ilaahay subxaanahu watacaala waa baadiyeynahaw dhahay waana halaagayaa. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi ilahay aayadkiisa doodaaya. Meeshaa macnaha kalaamu rajuli almu'min ay ixtimaashahaa layidhi, amba waxaa weeye ibtido weeyo oo markaasi min kalaamillaahi ilaahay kalaamkiisa laga bilaabaayo, ambase ninkiyaa weli laga xikaayoodu haayo oo ninku waxau dhahay mu'minka ahay aladiina kuwa ayuu dhahay yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya bikayri suldaanin xujo la'aanteeda, suldaantaasoo ataahum u timiday, bikayri suldaanin xujo la'aanteedaoo ataahum u timiday. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin xagga carada cindallaahi ilay agtiisa ku weynaatow dhahay. Kabura jidaaluhum maad leedahay, waa khabru mubtada weeye. Kabura waxaa weynaanay jidaalkooda ayuu dhahay maqtan min maqtin xagga carada cindallahi agtiisa laysaga carooday, oo markaasi kabura jidaaluhumtaa jidaaluhumtaasaa markaasaa khabru mubtada weeye. Kabura waxaa weynaaday doodoodaa weynaatay maqtan min maqtin xagga caradayna ku weynaatay cindallahi agtiisa laysaga carooday, iyo wa cinda aladiina kuwa agtooda aamanuu rumeeyey, wa cinda aladiina kuwa agtooda aamanuu rumeeyey. Kadaalika sidaasoo kale u dhahay ee misla idlaalihim sida kuwaas loo baadeeyoo kale, kadaalika sidaasoo kale yadbacu allaahu alla waa daboolayaa oo baadi ayuu ku daboolayaa calaa qalbi mutakabirin, calaa qalbi mutakabirin mid kibir badan qalbigiisa korkiisau dhahay Ilaahay jabbaarin oo qahrid badan. Calaa kulli qalbi mutakabirin mid kibir badan qalbigiisa dhammaantiisau dhah Ilaahay ayaa alla daboolayaa jabbaarin oo qahrid badan. Haddii kaleentood waxaa weeye idaafada laga daayo loo tanwiiniyo calaa kulli qalbin qalbi la arka kulligiis korkiisa alla daboolayaa qalbigaasoo mutakabirin oo kibir badan saaxiibkiisaa loola jeedaa jabbaarin oo qahrid badan. Sidaas markau dhahay Fircawnaa marka soo baxay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi ow dha Ilaahay yaa Haamaanu Haamaanow ibni lii ii dhis ayuu dhahay sarxan sar ii dhis. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu dhahay ow dha Ilaahay. Fircawn markii waxaa weeye uu ka yaabaa layidhi ninkan hadalkiisa ayuu markaasi wuxuu la soo baxayaa xiilad kale, asagoo ninkan muuminkaa hadalkiisa ka dhajeesana waxba aan ka soo qaadaynin ayaa waxa uu yidhi wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi ow dha Ilaahay yaa Haamaanu Haamaanow wasiirkiisa weeye ibni lii ii dhisow dhahay sarxan sar ii dhis. Macnaha wuxuu ka wadaa binaa'an caaliyan weeye, dhismo oo sarreeyo aad iyo aad macnaha taallo oo hawadaas sare lagu daraayo weeye, ee hadda sar caadiya maahan, binaa'an caaliyan weeye, bina oo dheer oo maaragtay ballaaran weeye. Qisadiisana waxaan ku soo marnay hadda ka hor suuratulqasas weeye. Ii dhis ayuu dhahay. Lacallii waxaan mudanahow dhahay abluqul asbaaba, asbaaba inaan gaaro ayaan mudanahay. Lacallii waxaan mudanahay abluqul asbaaba, sababyaalo inaan gaaro. Asbaaba samaawaati, samaawaadka asbaabtooda inaan gaaro. Macnaha wuxuu ka wadaa duruq oo markaas inaan helo aan ku gaaro samada weeye. Lacallii waxaan mudanahay abluqul asbaaba, wadooyin inaan gaaro Asbaaba samaawaati ka bedel samaawaadka waddooyinkeeda inaan gaaro, oo fa adalica aan daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan daalacdo. Rafca haddii la akriyo waxay ku cadfan tahay fa adalicu la yidhahdo qalada amarka abluqul asbaaba, lacallii abluqul asbaaba, oo fa adalicu aan daalacdo. Haddii fa adalica la yidhaahna jawaab waxay u noqonaysaa ibni lii weeye, markaasi amarkaasay jawaab u noqonaysaa. Oo fa adalica aan daalacdee weeye ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan daalacdee. Wa inii anigu ayuu dhahay la adunuhu Muuse waxaan u malaynayaa kaadiban mid been sheegaa inuu yahay, oo waxa weeye markii binahaas ad ii dhisto waan fuulayaa, ilaah markaasi Muuse uu sheegaayo ayaan soo fiirinayaa. Dadka markaas ayuu inuu sirow doonayaa, dadka inuu siro ayuu doonayaa. Fa adalica haddii la yidhaahdo waasaan horuu soo sheegnayo jawaab waxay u noqonaysaa ibni lii weeye, waxaana lagu nasbinayaa an oo mulmaraa weeye bacda alfaa'i. Sidii hadda ninkii shaacirkaa uu dhahay yaa naaqu siiri canaqan fasiixan ilaa Sulaymaana fanastariixa uu dhahay, fa anastariixa weeye markaas maclushaadku kaas weeye. Amase waxaa lagu dhasbiya leeyahay markaasi jawaabu taraji weeye, labada qirabaada sabciyataan weeye, fa adalicu iyo fa adalica labada waa la dhihi karaa weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sidaas ayuu dhahay Fircoon, waxaan u malayha u dhahay Muuse inuu been sheegaayo, fii ana lahu ilaahan hayrii, inuu leeyahay ilaahan aniga ahayn inuu been ku sheegayo ila tahay. Hadda Fircoon warkaas wuxuu dhahaa layidhi dadka ayuu markaasuu waxaa weeye uu qaldayaa, qoomkiisuu qaldahaa layidhi. Ee Fircoon waa og yahaa layidhi, waana ictiqaadsan yahaa layidhi Muuse inuu ku run sheegaayo, hadallada uu yidhi dhammaantood inuu ku run sheegaayo waa og yahay. Maxaa yeele cid markaasi waxa weeye rabu samaawaat wal ardi yaan aha dhihi kartaa ma jirto weeye, wax kastaa la sheegay. Sidaas ayuu markaasuu dhahay. Ilahi wuxuu subxaana watacaala wakadaalika sidaasoo kale zuyina lifircawna, Fircoon waxaa loo ziinay loo qurxiyey suu'a camali camalkiisa kan xun. Wasudda waana laga jeediyey cani sabiili, amba wasada waa jeestay cani sabiili, waddada xaqa ayuu ka jeestay. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisu ma ahanow dha Ilaahay ilaa fii tabaabin khasaare mooye. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisu ma ahanow dha Ilaahay ilaa fii tabaabin khasaare mooye, khasaare ayaa ku dhacday. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.